Beegsanayaa dadka soo galootiga ah oo dhan, oo Soomaalida ay ku jirto, Ethoobiyaanku ku jiraan, Gaaniisku ku jiraan, Nigerianku ku jiraan, Bakistaanta iyo Bangladeshtu ku jiraan. Magaalooyin badan, hadda magaaladan aan joogno Johannesburg waa laga sameeyey. Maaqan inaad arkaysay maalin dhaweed safaaradda Soomaalida xataa waa kuwii tegey. Gobolka ugu daran oo hadda ay aad u saamaysay ama ay inta ugu badan ka dhacday waa gobolka KwaZulu Natal.
Dadka qaar waxay warinayaan cadaanka ayaa hawshan ka dambeeya, dadka madowga in meesha laga raafay rabaan. Dad tiro badan oo cadaan oo Yurub laga keenaa dhalasho South Africa la siiyey. Hawshani waa hawl dad cadaana wadaan oo madowga loogu dan leeyahay. Arrimahaas maxaa ka runa?
Cadaanka iyo madowgu wadankan islama degaan, isku soon ma degaan. Meesha hadda laysku haystana meel cadaan dego ama ugu soo socdana ma aha.
Waa hagaag daawadayaal, qadka taleefonka Ogaal TV waxaa si toosa ugu jira Cabdishakuur Axmed Weheliye oo kamid a ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka South Africa. Maalmihii lasoo dhaafay dalkaasi South Africa waxaa laga soo warinayay xaalado adag, gaar ahaana banaanbaxyo dadka Soomaaliyeed qaarkood ay dhibaato kasoo gaartay. Waxaan rabaa Cabdishakuur inaan ka wareysto xaalka South Africa, Soomaalida oo laleeyahay dhibaato xoogan baa soo gaartay iyo sida wax u socdaan. Cabdishakuur, kusoo dhawow Ogaal TV. Intaasi kadib waxaad warbixin naga siisaa South Africa iyo xaalkeeda, maxaa ka socda?
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Waa ku dhawahay Ogaal TV iyo dhegeystayaasheeda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Haddaan hore usii galo barnaamijka, halkan niyahow South Africa la yidhaahdo, wadankan wadan iska dhib badan, xaaladihiisuna iska badan yihiin weeye oo wejiyo badan lama garata. Haddaan ku bilaabo midda hadda jirta oo taagan, waxa weeye mar kasta oo doorasho waddanka soo dhawaato, dad waxaa jira doorashadaas inay wax ka helaan raba oo ku campaign garaysta inay Soomaalida iyo dadka foreignta ah, ajaanibta ah iyo dadkaasa wixii qaatay. Macnaha waxyaabaha hadda ugu badan oo la buunbuuniyay waxaa kamid a in waddanka shaqa la'aan baahsan ay ka jirto South Africa, oo 40% ay hadda kusii socoto shaqa la'aantu. Maadaama marka dadka youthka oo dhalinyarada dalka ay shaqa la'aan baahsano hayso, qof kasta oo siyaasadda dan kale na uu dadka cod ka rabo wuxuu sameeyaa barnaamij uu ku hami gelinayo oo uu leeyahay shaqo baad ku helaysaan. Barnaamijyada marka ugu populaarsan dalka oo dhalinyarada lagu kacsho mar kasta oo doorashadu soo socoto oo ay dhahaan dadka codka raadinayaahu shaqaan idin siinaynaa, waxaa kamid a inay dhahaan dadkan foreignka ah ee tirada badan ee dalka kusoo yaacay ee cheap laborka ama shaqaalanimadii raqiisiyey, oo lacagta South African ku shaqeeyaan iyo lacagta dadka soo galootiga ku shaqeeyaan always waa kala duwan yihiin. Marka dadkan shaqaalihii qaatay oo shaqadii qaatay oo shaqaalanimadii raqiisiyey baan dalka ka saaraynaa, kuwaanaan dalkoodii u celinaynaa, idinkuna markaasaad shaqo helaysaan. Marka na garab siiyo oo dadka nala kiciya oo sidaas aan ku qaadno campaign. Always marka waxyaabaha ugu badan oo dhibka keena waa taas, dad dhalinyaro ah oo lasoo programiyey oo la yiri shaqadiinii dadkan foreigntaabaa qaatay, dukaamadiinii iyagaa furtay, dumarkiinii iyagaa qaatay, wixiiba xaggaasay mareene gala oo hore u gala. Marka markasta dad caraysan oo aaminsan in shaqadii laga qaaday, oo aaminsan in businesskii laga qaaday, oo aaminsan in wax kasta la cunay baa na soo gala. Dadkaasaa marka dhibaatada ugu badan keena. Dadka oo la weeraro ama loo tago ama la wax la yeelayaahuna mar kasta waxay joogaan meelo fogfog oo magaalooyinka waaweyn ka fogfog oo boolisku uu iska daciif yahay amaba uusan u dhoweyn. Marka waxyeelada ugu badan dadka loo geysta waa dadka meelaha jooga. Meelahaasna waa meelo markii horeba loo sameeyey. Inaad og tahay maogii, waddankan mar dhow ka hor waagii cadaanku ama midab kala sooc uu jiray waa la kala degi jiray oo dadka Madowga meelo loogu talagalay oo maxaa la designated area oo loo qorsheeyo, saa loo wareejiyo, oo laakiin deegaan weynaaday ah oo hadda kaba soo qaad magaalada Muqdisho oo kale baa kor laga xirayaa. Dad intaasoo milyan oo qof baa meesha guriga looga dhisayaa oo la dejinayaa. Dadkaas marka magaalada ugu sokaysa oo hadda magaalada anagu aan joogno oo kale Johannesburg la dhaho, meelaha u dhadhow oo dhan magaalooyin saas ahoo waaweyn baa ku yaalla oo dadka madowga oo ay habeenkii u hoyaadaan, maalintiina ay magaaladii ka shaqeeyaan. Marka meelahaas ayaa dadkeena Soomaalida iyo dadyowga nala midka ah ay tagaan oo dukaamada ka furtaan oo lagu ganacsadaa ama laga ganacsadaa meelahaas. Marka markii horeba systemka dowladda priority uma ahayn in dadka jooga la difaaco oo booliisyo badan laga furo oo saldhigyo booliis laga furo oo dadku ay ka shaqeeyaan oo caadi sida magaaladu ay tahay ma aha. Waa meel aan markii hore oo dalka la sameynayay ama la deegaameynayaba aan consideration badan la siin ama aan waqti badan lagu gelin in dowladdu ay si caadi uga shaqaysay dad layska dejiyo, qofna aysan dan kala hayn, hadday isdilaan iyo hadday isdhacaan iyo hadday darooga gadaan aan qofna priority u ahayn ay ahaayeen. Innagiina marka dadkii aan kasoo mid noqono soo dhex galnay annagoo ka duwan, haddana dadkii oo iska baahan oon waxba haynin baa dukaamo waaweyn iyo ganacsiyo iyo waxyaabo badan oo aan meesha ka jiri jirin inta la geeyaa dadkii markiiba baa target noqonaysaa, isku soo raacaysa. Marka waxyaabaha ugu waaweynu waa inahaas, mudane, soo dhawow.
Waaya, waa mahadsantahay Cabdishakuurow. Banaanbaxan oo aad ii sheegtay inay ka dambeeyaan dad musharaxiina oo doorashada doonaya inay ku guuleystaan, ma waxaa jira beegsi gaar ah oo dadka Soomaalida si gaara loo beegsanayo?
Ma jiro, wax Soomaali ku gooniya ma jiraan. Waxaa la beegsanayaa dadka soo galootiga ah oo dhan oo Soomaalida ay ku jirto, Ethoobiyaanku ku jiraan, Ganiisku ku jiraan, Nigerianku ku jiraan, Bakistaanta iyo Bangladeshtu ku jiraan. Marka wax Soomaali ku gooniya ma jiraan, haddaananba hadda ugu yarayn beegsiga uguma badnin.
Waaya, gobollada ugu badan ee hadda banaanbaxyadu ka dhacayaan waa kuwe?
Gobolka ugu daran oo hadda banaanbaxyadu ay ka dhacayaan waa gobolka la dhaho KwaZulu Natal, oo nimankan hadda hawsha wada ay kasoo jeedaan, oo deegaankoodii ah oo gobolkoodii ah oo ay ku badan yihiin. Marba waxaan sanad kasta horta markii doorashadu soo dhawaato ama doorashadu dhacaysa waa la keenaayo, way dhacdaa, laakiin marba area laga soo abaabulaa. Marka hadda sanadkan dhinaca laga soo abaabulay oo ay hawshu ka bilaabatay ama dadka hadda foolaada u aho hawshan wada ay ka yimaadeen magaalooyin badan. Hadda magaaladan aan joogno Johannesburg waa laga sameeyey. Maaqan inaad arkaysay maalin dhaweyd safaaradda Soomaalida xataa waa kuwii tegey. Marka gobolka ugu daran oo hadda ay aad u saamaysay ama ay inta ugu badan ka dhacday waa gobolka KwaZulu Natal, gaar ahaan magaalada Durban iyo agagaarkeeda.
Waaya Cabdishakuurow, dadka qaar waxay warinayaan cadaanka ayaa hawshan ka dambeeya, dadka madowga in meesha laga raafay rabaan, dad tiro badan oo cadaan oo Yurub laga keenaa dhalasho South Africa la siiyey. Hawshani waa hawl dad cadaana wadaan oo madowga loogu dan leeyahay. Arrimahaas maxaa ka runa?
Wallaahi niyahow, arrimahaas dee qof xog ogaala unbaa ka warrami kara. Warkaas war iska war suuqa u badan yahay, waa maqalnaa. Cadaanka iyo madowgu waddankan islama degaan, isku soon ma degaan. Meesha hadda laysku haystana meel caddaan dego ama ugu soo socdana ma aha. Marka taas waxyaabo caddaanku ay kulug yeeshaan waa jiraanoo productyaal ama dukaamo ay iyagu awal dalka ay dominate garay jireen ama ayagu ay badi lahaan jireen oo hadda dadkan foreignka ay saameeyeen waa jirtaa. Meelo businessyo iyo waxyaabo la been abuuro oo la yiraahdo dukaankaasa alaab laga soo gaday, alaabtaas dad baa ku dhintay iyo waxaas waa jiraan, oo mar lagu eedeynayay inay nimankan caddaanka ah ganacsiga dalka haystaa ay ka dambeeyaan waa jirtay. Laakiin arrintan hadda xenophobiyada iyo dadkan Afrikaanta oo iyagu isweeraraya lama dhihi karo, kolley aniga aragtidayda lama dhihi karo caddaan baa ka dambeeya oo ka faa'iidayo ama dad cadaa la keenaya, waayo.
Meesha laysku haysto meel caddaan dega maba ahanba. Meelahan la dhaho locationska oo South Africaanka madooba ay degaan ayaa Afrikaantan hadda la weerarayahona ay joogaan, mana degaan caddaan, umana dhowa, isku areana ma aha.
Waaya, maalmaha hadda banaanbaxyadu socdeen, maxaa khasaaraha soo gaaray Soomaalida ganacsigeeda iyo naf ahaan intaba?
Wallaahi wax badanaa soo gaaray Durban. Dad badanaa la barakiciyey, dad badanaa xataa guryihii ay ku jireen lagu weeraray, dad badanaa kolley meelaha booliista iyo xarumaha dowladda galay oo shelter iyo meel ay ku nabad galaan oo ku ammaansadaan la siiyey. Laakiin hadda wax dhimasho ah oo aan maqalnay ma jiraan, laakiin in dukaamo la xirxiray, in dad xataa guryahoodii laga soo raray oo dowladda u gurmatay oo saldhig booliis iyo meelo dowladda ay dadka ku hayso la geeyey waa jirtaa. Laakiin hadda geeri ma aana maqal ay geysatay arrintan ayada ah.
Ugu dambeyntii, xaalku hadda waa sidee? Banaanbaxyadu ma kuwo sii xoogeysanaya mise waxay u muuqdaan kuwo gabaabsi ah oo raja la qabaa inay dhammaadaan?
Waa sii gabaabsi, waayo wuxuu horta sida iska caadigaaba wax sharci ku socda maahe, waa wax niman oo qowleysata ay soo abaabuleen. Qowleysatadu markay soo abaabushana, dowladdu mar kasta iyo booliistu waxa kama hortagaan, way ka daba tagaan. Hadda marka waa lagu raad joogaa in la qaqabto oo lasoo xirxiro dadka howlaha wada. Waa la go'aansaday, dowladduna waa go'aansatay, waana qaarkoodna waaba la qabta already, qaar kalena waa lagu daba joogaa. Marka mar kasta oo falku uu dhaco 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 oo dowladdu ay go'aan ka qaadato oo dadkaas in laga daba tago arrintooda oo lasoo xirxiro ay go'aansatana, way iska kala dhuuntaan. Marka hadda inaysan aad usii socon doonin, xoog badanna isku sii socon doonin oo lasoo afjari doono ayaan rajaynaynaa, ayna u muuqataa insha Allah.
Waa mahadsanta Cabdishakuur, aada waa mahadsanta.